Halkan waxaa sanad kasta laga diiwaangeliyaa ku dhawaad 450 xaaladood oo cudurka HIV/AIDSka. Kororka xaaladahan ayaa ah kuwo ku cusub gobollada Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu ku badan tahay. Ismaamulka Wajeer waxa ay bil walba ku dhawaad 4000 oo qofood ka baartaa xanuunka, taasi oo dadka laga helo ay sare u kacayeen sanadihii u dambeeyay.
Waxaan rabaa inaan ka sheega ugu yaraan ilaa 3-4 sano soo dhaafnay tirada dadka HIV AIDS uu ku dhacaya ama la nool HIV AIDS inay kor u socoto. Hadda waxaan dadka HIV AIDS la nool Wajir County waa 728, 728 oo 120 ay caruur yihiin. Marka sanad walba waxaa cusubna nagu soo oo lagu arkay HIV AIDS inta u dhexeysa 80 ilaa 70, 90 yaa sanad walba HIV laga helaa Wajir County oo daawo lagu bilaabaa. Marka tirada kor bay u socotaa, waqti walba way sii kordhaysaa.
Xaaladaha cudurkan waa mid aad u sareysa marka lala barbar dhigo gobollada kale ee Kenya. Si sare loogu qaado baaritaanada lagu sameeyo dadka deegaanka ee la nool cudurkan, maamulka ismaamulka Wajeer ayaa waxay u arkeen in ay muhiim tahay in saraakiisha caafimaadka deegaanka tababaro loo sameeyo. Si ay taasi u hirgasho, waxaa shalay shaqaalaha caafimaadka deegaankan loo sameeyay tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda baaritaanka HIV/AIDSka.
Coordinator HIV AIDS Wajir County. Maanta meeshan waxaan isku imaadnay tababar oo takhtariinta la tababarahayo Wajir County. 95 takhtar baan tababarhaynaa ayaa la training loo sameynaya ku saabsan xagga baaritaanka HIV AIDS. Takhtiirinta waxaa la barayaa nidaamka cusub oo ugu dambeey oo ugu casrisan oo HIV AIDS lagu baari kara, taasoo shaki ka saaraysa jawaab qalad ah ama qof qalad loogu sheegay jawaabtiisa. Marka waa 100% oo tusinaysa qofka inuu HIV qabo oon qalad aan been aan sheegaynin. Marka waa habka ugu dambeeyey oo ugu cusubna oo dadka lagu baara ayaan takhtiirinta marhaynaa.
Wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xakamaynta fayraska ayay qabaan inay aad ugu yar tahay, balse ay rajo badan ka qabaan haddii mar kor loo qaado fursadaha lagu ogaan karo qofka la nool.
Daroogada la xiriira ayaa number one u sababe. Number two waxaa waaye magaalada dadka lasoo wada galay, urbanization waxa la yidhahda jirta. Midda saddexaad waxaa waaye fasiqnimada ayaa badatay. Arrimahan social mediaga ayaa dadka maxaa hawada ka soo ridaya oo dadka damac isu keenaya. Marka faasiqnimada ayaa badatay. Taa ugu badan waxaa waaye faasiqnimada. Weli laguma arki jirin HIV dad ka yar 20 years, laakiin hadda waxaan arkaynaa dad u dhexeeya 15 ilaa 24 years inay u badan yihiin Wajir County hadda usoo badanahayaan.
Ka wacyigelinta bulshada dhaqamada fududeyn kara faafidda cudurkan ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee lagu xakameyn karo.